Habar Jeclo nabad uma baahna, dhulkeeduna barwaaqo noqdo uma baahna, wadooyin inay maraan uma baahna, Laascaanood ay dhaqaalo isku tirsanaayo isku furnaayo Caynaba dadka ku cashuuri jireen uma baahna, Xamar markay joogaan lacag inay soo qaataan uma baahna, miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ku leeyihiin maba yaqaanaa, inaa Afgaab inuu dul fadhiyo ma yaqaanaa, mashaariicda in wax laga siiyo uma yaqaanaan, biyo uma baahdaan, baad uma baahdaan, waxbarasho uma baahdaan, iskuul uma baahdaan, dhakhtar uma baahdaan. Iyaguna isma xasuustaan, cidina ma xasuusato. Magaca waxaa la yidhahdaa iyada Cajuusat Alxubbi. Iyada waxaa la yidhahdaa Cajuusat Alxubbi. Kaxamar joogana reerkoodaan rabina waa faqash bay odhanayaan. Markaa nimaan reerkoodu bumbuunin oonay odhan naadar wadadaa noo keen, caaqilkiisu telefoonka ugu jirin, odaygiisu telefoon ugu jirin, wadooyinka Xamar lagu gala goosanayo wax inoo keen oo la leeyahay waa nin faqasha oo cafis u baahan. Dee cidina isaguna cidna waxba u qaban maayo, iska shaqa tegaya. Laakiin annaga markay yimaadaan Mahdi xaflad weyn baan ugu dhignaa London. Ilaahay baan ku dhaartay, odayaasha Ciidageliya Habar Yunis oo dhan baan Mahdi intan hool dhan u rakibay markuu ra-iisul wasaaraha xaflad loo dhigay. Saalaxna sidaas leeg weeyey. Bal qof Habar Jeclaa oo intuu qurbaha ka degay reerkooda soo dhaweynayaan arag oo federaalka jooga. Bal qof Habara wala oo inankoodii federaalka joogay soo dhaweynaya ka arag. Adeer deed ragga reeraha marka ay wataan ayay dee ummadda kalena wax ka qaadayaan. Codka dadka wax lagaga soo qaadaa, codka dadka ayaa wax lagaga qaadaa. Maalintan aniyo Mahdi albaabka qaraacaynay, Beylana uu ku darsanayay wadadan meesha fadhida, anna aan Mahdi kalarkan haysteen lahaa noogu dar waddada Salaxley, dee waanu taagnay. Mahdina waxaanu lahayn gul laandheera ku soco. Marka idinku see wax ku helaysaa? Cajuusat Alxubbi, adigu jacaylkaaga Caynaba la fadhiya Saraar may gaadhin salaaddii maqribi. Adigu jacaylkaaga Saraar iyo Caynaba la fadhi. Habar Walla waxaan leeyahay, walaalo, idinku xogayda wadooyina waa iska haysataan. Waxba xabadda yareyna guxay Cidagala soo helay ka daba qaylinine. Xabad yar oo afartaa badhul bahantiya Cidagale oo airportka dushiisa maraysana iyada inaga sii jeediyo mucaaradada meel kale aynu ka baadhanayna. Laakiin labadan yar, labadaa waddo waynu iskaga sii jeedsanaynaa. Idinku ilaa iyo Waja, ilaa iyo Kala Baydh oy Habar Wal u koonayso, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa bypass, kaarbad cas baa ku socotaa. Waxqabad kale waxyaalaha u baahantiin waa caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha kale. Laakiin waddo ma filaya waddo weyn inaa xiisa u qabtaan marka laga tago dawga cad oo dayada la dhisayo. Qolada baaba'day Derbi Isaaq baa la yidhahdaa. Qoladii Arabna iyaga deyntood yareyd waa loo sii qadimay. Waa tii deyn Afgaab lagu sii balamiye laysiri bangiga adduunka hadday maqlaan iyaguna maryahay dhiganayaan baa laysiri. Markaa horumarin baa iyagana la sii siiyey. Markaa dee qolo daamir u socdaayo daamirkoodu gumburaha dhaafay miyay qolada yaree dariska ee Afrikaanka wuxu dhisaya? Iyada dowladdii dhameyd Jamhuuriyadda Somaliland baa badiga wax ku dhisaysa Arabow. Annaga afar sangaruur iyo Afrikaan aanu diqi kaga soo helnay faqash iyo qadaadweyn iyo yamyame. Marka waddada iyada qadaadweynta walaal noo daaya, idinkana qarankaa idin dhisaya. Habar Jeclana qiyaamahay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamaha ayay wax ku leeday. Iyadoo qiyaamahay wax ku leeday. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ayaga kuwaas waxaynu odhanaynaa derbi Isaaq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ayay iyagu maal iyo banuun ka raadin doonaan. Tan waxba kuma laha. Cajuusat Alxubbi baa laydhaa. Iyada xubbi bay bartan la fadhida. Geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba ma oga qoladaasi. Marka anigu horaan idinku sheegay, waxaan idinku ihi flexible noqda, flexible. Meel wiga idinkaga dhigan qaranka, qaranka, qaranka. Imisiyo 50 jeer baan idiin sheegay. Waa faqash, waa qadaadweyn, waa yamiya makaa saarta dee. Anigu faqashna ma aqaana, qadaadweynna ma aqaana. Waddo kaarbada ayaan aqaanaa oo gaariga iga horeeyana Abakar Muuse, ka iga dambeeyana Cabdi Bariyey, ka halka iga xigaana reer Guleediyey, kaasina Bahadhamadiyey, gaariga ku xigaana Guyoobiyey, kaasi Bahadeelayey, ka kale wariyayni hebel ii waran iga du gaariga ilaa iyayna guxaan oo aanu caano geelu doonano. Maxaa annaga halkay soo martay iyo halka lagaga soo kaajiyey iyo halka ay martay iyo faqash iyo qadaadweyn iyo Soomaaliya iyo calan buluug iyo calan cas, walaalo, halkan irig waddadaas may dhisanta. Maxaa kalen doonaya? Ciddaa waddadaydaa carqaladaysaana waa igu cadow, anay cadow igu tahay.
Qadaadweyna uma jeedo, Yamyamina uma jeedo, qaranna uma jeedo. Orod doono walaal, adigu ballaan kugu qayliyo. Israa'iil ka soo qaado, oo Etoobiya ka soo qaado, oo Qadaadweyn ka soo qaado, oo Muqdisho ka soo qaado. Aniga cidda waddadaydaa yar inay goxa iga ka hadashaa waa igu cadow, waa qofa nololba iyo ogolay nololba. Markaa horta waddadaa yar ee Ood Weynana qaylada ka daaya, waddadaa yar ina Guxana qaylada ka daaya. Wixii kalena aynu wada mucaaradno, wixii kale gidigeen aynu wada mucaaradno. Waayo ambulanska barta ka soo cararaa ee islaanta umul arooraysa, waddadayna Guxaabaa lagala soo cararaya, cisbitaalka weyne Hargeysa la keenaya. Maxaad u rabtaa islaan inay umul aroorto oo ay u dhimato? Maxaad u rabtaa? Cabdina inuu isku sawirun bu isagu doonaya, laakiin ma laha mashaariicda. Waa anigan iminka idiin shidaya, ma laha mashaariicda. Nimaan xoogaa lahayn unbaa ka hadlaa. Hal mashruucuu ku leeyahay ma jirto.
Jidka isku xidha
Sucaali, ma maqlaysaa?
Jidka isku xidha Zaylac iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo gaadhaya, oo iyadana dhismaheegii dhowaan ay ka bilaabmayso, muxuu ahaye in Lowya Cadde ilaa Zaylac iyo agteeda inuu soo gaadho, laami laga dhigo, oo daraasaadkoogii mar hore lasoo dhameeyey. Isagana halkaas moogtay buu shaqo weyn ka wadaa. Meelo kale oo muxuu ahaa Ood Weyne ilaa muxuu ahaaye Hargeysa, oo iyadana daraasaad lagu wado moogtay la samaynayo. Dhowr meelood oo yaryar oo noocaas oo kale ah na waa ku jiraan oo moogtay lasoo iyadana moogtay mashruuc wado. Marka mashruucaasi waa mashruuca horumarinta Africa weeye. Waxaa kaloo muxuu ahaa jira mashruuca dee Nagaad ee magaalooyinka iyo horumarintooda iyo muxuu biyo mareenadooda isaguna ka shaqaynaya.
Maxaa markaa dee miyaana intaasun ahayn? Miyaana intaasun ahayn? Ay saaqna hayaay, Soomaaliya goormaa la isu furay? Walaalo, isuma furay. Da lacag baynu ka soo qaadana, wadda aynu ku dhisano, waddadana annaga u baahan. Intaa Isaaqo miyaydaan fahmin? Idina haddaa u baahantihiin, Habar Wal hadday wadda u baahantahay Gobsan ha u dirsato, Habar Jeclana Xayir Maareeya ha u dirsato. Annaguna xariifka iyagii Saalax iyo Mahdi iyo Biixi ayaa noo keenay. Cirana ha isku sawiro, Xayir Maareeya tuu keena ha yidhahda anaa keenay. Maxaa laakiin la qaylinaysaan, inooga qaylinaysaan horumarka Isaaqow? Markaa waddada wixii naga tataabanina. Marka hore oo laysu furna way faruurnayd. Maxaa waddada ugu qaylinaysaa? Fanaaniintii baa isu furan, wixii o dhan baa isu furan, wixii isla halkii weeye. Fahime xaggan tegaysa, xaggan u tegaya, Garow baa laga jaasaya, Xamar baa la tegaya, xildhibaanadii oo dhan baa masalaha iska jooga federaalka, sariinay seexdaan, reerahooday booqdaan, gabadhooday la kulmaan, madaarkanay ka dhoofaan, waxba way isu furan tahay. Ama Ciidagaladoon baa ninka waddada yar ka qaylinaya, isagoo waxaasoo dhani dalka ka socdaan oo Jaamac Gaabuush iyo hay-addii Xalane iyo nabad sugidii wixii o dhan iswada daba socdaan, asaa laysu dhex qaadayo. Ninka waddada ina Guuxa farta ku soo qoraa waa Ciidagaladayda. Wuxuu ka helahela uu leeyihi, waa Ciidagaladayday weeye. Ciddi doonaha noqdo, mucaarad iyo maxaafad, waddadaa ina Guuxa qofka ka hadlaa Ciidagalu daydaya, wuuna nahelaya, waa nahelaya qofkaasi. Hadduu maqasheen qof kale qaranka maxaa waxaa loogu sameeyeyna qaranka qarankeeday soo taa laysdhex qaadayo, wixiiba saasaa laysu dhex qaadaya. Annaguse waxaanu leenahay waa mahadsanyay birmaduhu. Tood weyne oo lacagteedii waa lasoo fasaxay, Cabdiraxmaan wuu hayaa. Tayna Guuxaana waa la fasaxay, Cabdiraxmaan lacagteedii wuu hayaa. Tasaylac iyo Borama isku xidhaysa iyana waa la fasaxay, Cabdiraxmaan lacagteeda wuu hayaa. Wuxuu ku macaaneeyey Maydh iyo ta kale. Taa waxay la tahay inuu raacinayo inaaf gaabiyo, laakiin xagga Xamar Maydh qorshaha kuma jirto, waa la raadinaya, way socotaa processkeedi, iminkaa la geliyey reportka, laakiin wax diyaara oo hadda lasoo daayey ma jirto. Waa Tabca iyo Maydh, waa meeshan dawga la marayo, dawga Tabca ee godka yare Ingiriisku dhisay ee looga daadegayo magaalada Maydh, kalluunkii marka lasoo qaato magaalada Cerigaabo kalluunka la keenayo. Iyaduna qorshaha waxay ku jirtay World Bank iyo African Bank ee magaalada Muqdisho, wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya. What about Caynaba? Habar Jecla iyadu waa derbi Isaaqoo derbigeeda Isaaq iska joogto. Iyadu waa derbi Isaaqoo derbigeeda ha iska ahaato. Derbi waddo u baahan baad aragta, soo ka difaaca ku jira isagu